Maalmihii ugu dambeeyey cimilada Muqdisho aad bay u sii kululaanaysay. Heerkulku marba marka ka sii dambeeya waa uu sii kordhayey. Dadka oo dhan waxa ay dareemayeen kuleyl aad u badan. Taas beddelkeeda waxaa suuqyada ku soo kordhay miisas aad u tiro badan oo lagu iibiyo cabitaanka, taas oo ay iibinayaan dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya xilliga kulaylaha. Maanta waxaan maray qaybo ka mida magaalada. Waxaan soo arkay miisas aad u tiro badan oo yaalla, kuwaas oo lagu iibinaya cabitaan, si dadka kulaylaha ku lugaynaya ay uga iibiyaan cabitaan qabow oo diyaarsan. Mid ka mid a cabitaanlayaasha ayaan weydiiyey bal inuu sharaxaad naga siiyo sida baryahan suuqooda uu yahay.
Waa dadkana kuleela ka imaadaan, bil kuleela lagu jiraa, sidaas darteed waa ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Waxaan u iibinaa cabitaan mid oo qofka loo diyaarinayo jiro iyo midka loo qasan oo caadi oo loo siinayo 3,000 kun. Waa cabitaanada iyaga laba nooc kala way kala qaalisan. Waa mid furlaato, midna waa liin, liinta caadiga la cabayo, sidii karootada, baamiyaha, cambaha, sisinta, liinta, intaasay ka kooban yihiin. Babaayga waa babaayga iyo khudradda oo caadiga la shiidayo aa qaalisan, waa 6,000. Cabitaanka caadiga liintana waa 3,000.
Cabitaanka la iibinaya inta badan waxa uu yahay mid ka samaysan khudradda dalka. Dadka waxay u arkaan in oonka iyo harraadka ay goynayso cabitaanka laga sameeyey khudradda. Qaar ka mid a dadka iibsada cabitaankan ayaan sidoo kale la hadlay.
Wallahi niyow, cimiladii aad bay kuleelkeeda aad buu u sarreeyaa. Sidoo kale waddooyinka aad bay u xiran yihiin oo waa la lugeynaya, dadku way lugeynayaan. Marka waxaan ugu qasbanaya inaan cabitaan iyo cabno oo meel walba cabitaanka oo aan laga heli karo available oo yahay. Marka sidaas daraaddeed ayaa halkan ugu soo celay aan galaas cabitaan ugu dalbaday. Hadda tusaale ahaan galaaska aniga cabaya wuxuu ka kooban yahay, waxaa la dhahaa furlaato, wuxuu ka kooban yahay caano iyo moos iyo batiiq iyo babaay, sidoo kale buskud ayaa ku jira. Marka kanoo kale hadda waxaa waay kii waxoogaa yar qaaliga yara ahaa. Marka waxaan is leeyahay ugu yaraan cabitaankan wuxuu dhaamaa kii ay soo sameeyeen waddamada kale oo waxaa lagu sameeyey waa khudaarta dalkeena oo annaga arkeen ayaa nolo sameynaya.
Wakhtigan waxaa si weyn loo filiyey xilliyada roobka, balse ilaa iyo hadda ma jiro wax roob ah oo si rasmi uga da'ay Muqdisho iyo hareeraheeda, waxaana cimiladu ay sii noqonaysaa mid sare u sii kacaysa. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.